Saaka ima taal inaad Puntland la aado waa qaldanta. Waqooyi Bari weydii su-aalaheeda. Maxaad Puntland iigu xoq? Mutuun baa weli kaaga jira warkii Deni miyaad rumaysa?
Gabadha keliya.
Maanta waxaan joogaa maalintii 2023-kii anigoo xabadda ridaya layidhi kursigii Somaliland baa ku bannaanaaday, ee aan barqacad oo ay taariikhdu tahay 13-kii bishii lixaad aan Isaaq u sheegay inaanan una soo socon.
Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan leeyahay waa inay soo wada dhoweeyaan kuna wada qancaan.
Dowlad goboleedka Waqooyi Bari, si gaara haweenka, lambarkii aan filaynay ma ka soo bixin. Haween ahaan afar baanu ku soo baxnay, laakiin 40 baanu u dhigmi doonaa. Marka aad baan u salaamayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, cid kastoo guushayada, jiritaanka iyaga ummadeed iyo inaan maanta meeshan aanu taagannahay soo gaadhno garab noogu ahayd oo nagu dhiirigelinaysay. Waxaan leeyahay maanta waan gaadhnay meeshii aan u soconnay, idinkuna aad baad umahadsantihiin.
Ma ka waran waayadan 5-tii sane ama 2-dii sane ee soo dhaafay waxaa sii xumaanaya xiriirka Puntland iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari?
Taas saaka ima taal inaad Puntland la aado waa qaldanta. Waqooyi Bari weydii su-aalaheeda. Maxaad Puntland iigu xoq? Mutuun baa weli kaaga jira warkii Deni miyaad rumaysa?
Gabadha keliya Sool ka soo baxday baa maxay kaaga dhigan tahay?
Waqooyi Bari oo dhan baanu soo baxay, Sool ma soo baxay.
Maanta waxaan joogaa maalintii 2023-kii anigoo xabadda ridaya layidhi kursigii Somaliland baa ku bannaanaaday, ee aan barqacad oo ay taariikhdu tahay 13-kii bishii lixaad aan Isaaq u sheegay inaanan una soo socon kana mid noqon doonin jabhadda goonigoostada ah. Waayo dee nin xabad ridaya oo dagaalamaya, ninkii uu la dagaalamayey uma yani waxa weeye xil uma doonto, gurina uma doonto.
Xildhibaane, marka loo eego xagga dhaqaalaha, waxaa la dhahaa xildhibaan Quduf dhaqaalaha qadiyadda kala weyn. Mudanayaal badan baa waxay u tartamayaan iminka madaxtinimada maamulkani. Xildhibaan Quduf, bal madaxweynahu codkiisa siinaya muxuu ku siinayaa?
Waxaan ku siinayaa mabdi'iyan waxaan aaminsanahay. Anigu dhaqaalaha waan ka hadlo. Xabadda ridaya layidhi kursigii Somaliland baa ku bannaanaaday, ee aan barqacad oo ay taariikhdu tahay 13-kii bishii lixaad aan Isaaq u sheegay inaanan una soo socon kana mid noqon doonin jabhadda goonigoostada ah. Waayo dee nin xabad ridaya oo dagaalamaya, ninkii uu la dagaalamayey uma yani waxa weeye xil uma doonto, gurina uma doonto. Runtii yani waxa weeye hamigii maalinta aan isu casilin waa ka maanta aan taaganahay. Dadkayga waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa inay ii abaalgudeen oo ay garteen maalin adag iyo xilli adag, yacni waxa weeye inaanan dhaafsanin guri, inaanan dhaafsan maskab, ee aan waxa weeye dantoodii iyo wixii ay rabeen aan ku raacay oo aan u tanaasulay. Iyaguna maanta ay abaalgudka iga dhigeen inay maanta xildhibaan 5-ta sane ee soo socota maamulka Waqooyi Bari ee maanta aan isleeyahay wuxuu noqonayaa maamulka ugu saamaynta badan, maamulka ugu wanaagsan, ka ugu horumarka badan ee ka jira geyiga Soomaalida ayuu maamulkani noqon doonaa. Waayo waxa weeye sida cad hadda maamulka waxaa isugu timi Soomaal oo dhan, Soomaal oo dhan ayaa isugu timi. Dadku aragtida meel dhow bay ka eegaan. Halkan maanta maamulka Waqooyi Bari waxaa ku dhan magacii Soomaali, Dir iyo Daarood iyo cid waliba waa joogtaa. Marka taasaan runtii ku faraxsanahay. Sababtaanu leeyahay yani waxa weeye maamulka ugu saamaynta badan ayuu noqonayaana waa kaa. Taa dareenkayguna waa sidaa. Waxaan kaloo ku faraxsanahay runtii dadweynaha reer Laascaanood ama SSC dii hore inay i garteen xildhibaanka ugu saamaynta badan, iyagaana ogdee taa waxay u qaateen. Yaa anuu kama jawaabi karo.
Waay xildhibaane, marka loo eego xagga dhaqaalaha, waxaa la dhahaa xildhibaan Quduf dhaqaalaha qadiyadda kala weyn. Mudanayaal badan baa waxay u tartamayaan iminka madaxtinimada maamulkani. Xildhibaan Quduf, bal madaxweynahu codkiisa siinaya muxuu ku siinayaa?
Waxaan ku siinayaa mabdi'iyan waxaan aaminsanahay. Anigu dhaqaalaha waan ka hadlo. Markii aniga kursiga beesha jifida hoos u leh cilmi naalay markii ay aan ka tartamayey, ergadii waan u sheegay, waxaan ku yidhi anigu wax adduunya aan bixinayaa ma jirto, wax lacaga oo aan bixinayaa ma jirto, ka aan dooran doonno ee aan qaadan doonnona wax adduunya aan weydiinayaa ma jirto. Anigu waxaan dooranayaa nin dowlad aanu dowladda aanu wada leenahay, aanu dowladda wada dhisanno.
Yaa qof yacni adduun intaan ka qaato berrito aan dadkayga u hadli waayo ma dooranayo, mana dhacayso taas.
Waxay ugu dambayn xildhibaanada dhigaaga ah 83 mudane ka kooban maxaad farasaa?
Waxaan leeyahay qadiyad iyo mabda baynu aaminsanaynaa, adduunna halkaa iska dhiga. Ninana jeclaysan adduunyo. Haa, haddaad adduun jeclaysato xildhibaanada deganya ka jiro kale bay lamid noqonayna. Marka taa inaga ilaaliya, magaca Waqooyi Barina iska ilaaliyo, difaaco, badbaadiya. Adduunyo iyaynan qaadan, mabdi'iyan baynu qaadanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
In madaxweynaha qaato ka war.
Waa taas, waa waqtiga la gaaro.
Way tiradii markaas gobolka Sanaag ee 38 inay ka yaraataa muuqataa, marka arrintaa bal ka war.
Aad iyo aad runtii waxbaan isu soo jiidnay, runtii waa la isu tanaasulay. Waxaa ka mid ahaa runtii dadka muddada dheer arrinkaa runtii usoo halgamay oo ka shaqaynayay muddadii 7dii sano ugu dambeysay ah.
Yidhahdaa Axmed Cabdiqaadir Axmed Cashuuri.
Balnoo warra saaka jawi kalaa la soo kacday, xildhibaan maamulka Waqooyi Bari baa noqotay, maxay kaaga dhigan tahay mudane?
Wallaahi runtii maanta waxaa hirgalay maamulka Waqooyi Bari.
Bixiyey, maxay idinka dhigan tahay saaka?
Wallaahi annaga dareen weyn bay noo tahay. Waxay ka turjumaysaa matalaad shacab oo dhammaystiran inaan halkan ku joogno. Waxaan rajo weyn
In deegaankii iyo dadkii la mideeyaa noo taalla, in deegaanadii la tago maamul daadejin la sameeyaa noo taalla, inaannu hoggaan suuban aanu u doorro dadka iyo deegaanka runtii muddada dheer tabaalaysnaa ayaa nala ka sugayaa.
Waa ku salaamay Faganda Cabdi, aad baan ku salaamayaa. Alxamdulilah, dee shucuurteeda lama soo koobi karo. Waxaan ahay xildhibaan yani dadkiisa iyo dalkiisa insha Allah wax tari doona.
Magartay munay, haweenku aad bay xildhibaanada ugu yar yihiin, ka warran bal doorkiina iyo nasiibkiina iyo shaqada qaban doontaan?
Insha Allah waa dadaalnay, laakiin intaasay tamarteeda noqotay, laakiin waxaan rajaynaynaa kan kasii dambeeya inay intaa kasii bataan.
Xildhibaan soo dhawow, ka warran saaka shucuurtaada, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamul goboleedka Waqooyi Bari, dhaartii baa sugaysaa, bal noo
Aad iyo aad runtii waa maalin weyn, waa maalin runtii deegaanadeenna ku weyn. Waxa weeye Waqooyi Bari reer annagu waxa weeye dee reer Maakhir baanu ahayn markii hore eges, laakiinse hadda waxa weeye wixii waa la isku daray, hal maamul baa laga soo saaro runtii ballaadhan oo macno leh oo deegaano ballaadhan runtii mateli doona oo goodoon siyaasadeed muddo dheer runtii ku jira iyo dayac. Dayacaasaan doonayna haddii Alla yidhahdo inaanu ka saarno. Shaqo badan baa runtii noo taalla, hawl culus baa runtii noo taalla, in deegaankii iyo dadkii la mideeyaa noo taalla, in deegaanadii la tago maamul daadejin la sameeyaa noo taalla, inaannu hoggaan suuban aanu u doorro dadka iyo deegaanka runtii muddada dheer tabaalaysnaa ayaa nala ka sugayaa. Waa mas-uuliyad culus runtii. Waxa weeye matalaad saxa ayaa halka maraysa oo deegaanadii oo dhan oo dadkii oo dhan waxay matalaad runtii ay helayaan. Dadkeennii runtii muddada dheer go'doonka ku jiray ayaa matalaad saxa helaya. Waxay helayaan meel lagala soo xidhiidho, waxay helayaan maamul iyagu leeyihiin, lama kala badsan, lama kala xigsan. Weliba gobolka Sanaag baa faa'iidada ugu badan helaya.
Way tiradii markaas gobolka Sanaag ee 38 inay ka yaraataa muuqataa, marka arrintaa bal ka war.
Aad iyo aad runtii waxbaan isu soo jiidnay, runtii waa la isu tanaasulay. Waxaa ka mid ahaa runtii dadka muddada dheer arrinkaa runtii usoo halgamay oo ka shaqaynayay muddadii 7dii sano ugu dambeysay ah. Waxaa noo muhiima, xilalku muhiim maaha, laakiinse waxaan eegaynaa hadday badsadaan annagaa ka khayraad badan, annagaa ka deegaan badan, annagaa ka dad badan. Waxa weeye faa'iidada ugu badan reer Sanaag baa helaya, laakiinse xubnahana runtii annaga wax macnaa ay noo samaynayaan ma jirto. Inaanu annagu faa'iidada ugu badan maamulka aanu qaadanno ayaanu doonaynaa haddii Alla yidhahdo.
Majority-ga 50+1 baa laga helay baa la leeyahay, ka warran arrintaa?
Ma dhacayso, ma dhacayso runtii. Rag isguraye golahaanu tegaynaa haddii Alla yidhaahdo, waana la isugu imanaya, waana la xisaabtamaya. Faa'iidada ugu badanna reer Sanaag baa helaya. Reer Sanaagna waxaa laga doonayaa inay dhammaantood maamulka ay taageeraan, inay garab istaagaan, inay dayac iyo darxumadii ka baxaan, inaan loo sheekayn oo been loogu sheekayn. Aad iyo aad baan.
Waa kan xildhibaanada dhallinyarada ee markaasi ka mid noqday baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari. Magaca mudane?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Cabdiqaadir Axmed Cashuuri.
Balnoo warra saaka jawi kalaa la soo kacday, xildhibaan maamulka Waqooyi Bari baa noqotay, maxay kaaga dhigan tahay mudane?
Wallaahi runtii maanta waxaa hirgalay maamulka Waqooyi Bari. Waqooyi Bari ayaa waxaa doortay xildhibaanadiisii. Waxaan ka mid noqday, nasiib u yeeshay inaan ka mid noqdo xildhibaanada golaha maamulka. Sidaa darteed waxay wax weyn ka tahay kala goynta dalka in uu godkaasi meel weyn ku dhacay oo dalka Soomaaliya aan la kala goyn karin. Sidoo kale dadkani waxay muddo ay baadigoobayeen inay yeeshaan maamul ay leeyihiin, ay lahaansho ku dareemayaan. Marka wallaahi shucuurtu aad bay u faraxsan tahay. Dhammaan gobolka meel walba waa laga soo dhoweeyey barnaamijka.
Waay dhallinyaradu waxaad moodaa inay ku yar tahay xildhibaanada, bal taa ka war.
Maxaa tiri dhalinyaradu?
Inay ku yartahay xildhibaanada maamulka cusub.
Wallaahi waxaa weeye kolley dee dhalinyarada waa iska ogtaa, caqabado badan baa iska jira. Qof iyo labo ama baa nasiib u yeesha inay ka mid noqdaan, laakiin sidaasoo ay tahay waxaan u malaynayaa inay kuwan ku badan yihiin, ay ka duwan tahay golayaasha kale, ay kuwan aqoon-yahan badan ku joogaan, dhalinyaro badan oo active oo firfircoon ay joogaan. Marka maamulka Waqooyi Bari aad wuxuu ugu ammaanan yahay in dhalinyaradu door muhiima ay ku yeelatay.
Waa mahadsantahay mudane, soo dhowow, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Wey, bal noo warran saaka.
Wallahi alxamdulilah, farxad bay noo tahay inaan maanta ka mid noqonno xildhibaanada cusub ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Wey, xildhibaanadii ugu horreeyey ee maakhirtii hore iyo khaatumadii hore ay yeeshaan ee maamulka Waqooyi Bari loo bixiyey, maxay idinka dhigatay saaka?
Wallahi annaga dareen weyn bay noo tahay. Waxay ka turjumaysaa matalaad shacab oo dhammaystiran inaan halkan ku joogno. Waxaan rajo weyn ka qabnaa inaannu dalka o dhan isku raadin doono insha Allahu tacala inta maqan.
Waa mahadsantahay. Waa Madaale oo aad loogu xasuusto arrimaha ka shaqaynta bulshada degmada Xingalool. Soo dhowow, mudane baarlamaan oo Waqooyi Bari ka tirsan baa noqotay. Saaka ka war shucuurta.
Waa dhowahay walaale Fagandow. Waa saa sheegtay, waa mudana noqday baarlamaan ee Waqooyi Bari, waan ku faraxsanahay.
Arrimihii bulshada lagu yaqaanay iyo bal faa'iidada keenaysa iyo nawar.
Wallaahi dee wixii lagu yaqaanay wax ka badan baan kusoo dari doonaa. Inaan kasii badiyo maaha. Haddana matalaad shacab baan noqday, waxay noqonaysaa inaan aad ugu qareemo arrimaha bulshada iyo arrimaha horumarinta deegaanada oo dhan. Waa kaa.
Saaka waxaa laydin dhaaranayaa xubin rasmi oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari. Maxay ka dhigan tahay xildhibaanada ka mid noqotaan, xildhibaanadii la soo saaro iyo arrimihii doorashadana ay hore socod maamulka Waqooyi Bari?
Wallaahi waa guul weyn oo la gaaray oo la rabo in laga mara dhaliyo. Waxaa la doori doonaa insha Allah baarlamaankani waxay doonan doonaan guddoonkoodii iyo ku-xigeenadoodii, kabacdina madaxweynihii waddanka hogaamin lahaa iyo siyaasadda ku hogaamin lahaa baa la dooran doonaa. Waxaan rajaynaynaa khayr badan iyo filasho wanaagsan in la helo.
Gobolkaagii Sanaag ka war.
Gobolkaygii khayr baan rajaynayaa.
In madaxweynaha qaato ka war.
Waa taas, waa waqtiga la gaaro.
Amaasanta. Waa xildhibaan Camo Camo. Xildhibaan, soo dhawow, subax wanaagsan.
Wanaagsan saaxiib.
Haye, saaka ka warran bal shucuurtaada, xildhibaan ka tirsan maamulka Waqooyi Bari baa noqotay.
Wallaahi saaxiib, waa ku faraxsannahay inaan noqonno xildhibaanadii ugu horreeyay maamulka Waqooyi Bari oo labada gobol, saddexda gobol isu tegey. Waa soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannay, maasha Allah.
Camo Camo siyaasadda ma u kooba mase hore bay ugu jiray?
Maya, macnaha boos siyaasi ah kooba ii tahay, laakiin waxmaan waa garanaya waxay tahay, sida u shaqaysana waa garanaya. Marka waa ku faraxsannahay, waa soo dhaweynaynaa. Waxaan ka shaqeynayaa sharciyada dalka in lagu hogaamiyo oo uu sharcigu ka sarreeyo qof walba.
Gobolkaagii Sanaag inuu halka qaato madaxweynaheeda ka war.
Waa xaq buu leeyahay, waan tartamayaan, musharaxiin baa u joogta, xaq baa u leeyihiin. Marka waa eegaynaa ciddii soo baxda, waa kula shaqeynayna annaga.
Waa mahadsantahay.